Bismillahi raxmaan raxiim. Doctor, waxaad nooga wartaan daawadan Kaamil la yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dawadan Kaamil la yidhaahdo waxay ka mid tahay dawooyinka laga helo xarunta dawrareedka Swiss Herbal Center. Dawadan waxaa loo isticmaalaa waa caado wareerka ayaa loo isticmaalaa, dadka dumarka dhigooda isdhaafdhaafka ku jiro baa loo isticmaalaa. Dawadan la yidhaahdo Kaamil, waxyaalahan caado wareerka oo inta badan sabab u noqon karta Soomaalideenna, dee waxyaala badan baa sabab u noqon kara moogta in dhiiggu iswareer ku yimaado wareer. Waxyaalaha sababta u noqon kara way badan yihiin. De waxaa kamid a tusaale ahaan hormoniska oo garanaysaa inkhifaad ka jiro, macnaha tusaale ahaan hoos dhac ka jiro ama hormoniska oo khalad ku jiro. Marka waxaa kaloo sabab u noqon kara waxyaalahan kaniiniga oo kale ay qaataan dumarku. Waxaa sabab u noqon kara kale tusaale ahaan tubooyinka oo magaranaysaa xirnaansho ka jiro. Waxaa kaloo sabab u noqon karaa dee dheecaanada hormoniska aan kuu sheegay, estrogenka, progestogenka, oo ma garanaysaa khalad ka jiro arrintooda. Waxaa kaloo sabab u noqon kara awood yari guud ee qofka haysata, sabab u noqon karta inuu qofku dhiigku bilo badan ka maqnaado. Waxaa sabab u noqon kara dee uurka laftirkiisu dee wuu sabab u ka yahay, laakiin de waa khayrkii wanaagsanaa weeye dadku ay rajeynayeen. Waxyaalaha sababta u noqon kara waxaa kamid ah ugxamihii oo laftirkooda ma garanaysaa lawaayaba sabab bay u noqon kartaa. Waxyaala noocaasa marka inta badan sabab u noqon kara. Marka bulshadeena Soomaaliyeed waxaa ku badan waxyaalaha aadka ugu badan ee aadka iyo aadka boqolkiiba aan oran karo 85 caada wareerka dumarkeena Soomaaliyeed ku dhaca waa nooc minal jinka kamida wey baa sabab u ah. Bahashan musbiyaanta la yidhaahdo ama qumayada aynu u naqaano ayaa ugu badan Soomaalida. Bahashaas calaamaad badan bay leedahay lagu garan karo qofku in ma garanaysaa caada wareer ku yimaado. Waxaa kamid a halka calaamadaha lagu garto. Horta calaamaadkeedu aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, aad iyo aad bay u tiro badan yihiin calaamaadkeedu, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan oo aynu ka xusi karsano waxaa kamid a ilaa 25 calaamadood baa la gaarsiiyey. Musbiyaantu waa nooc minal jin ka mid ah, waa dabayl baa la yidhaahdaa. Culammadu khilaaf baa ka jira, qeyb ka mid waxay leeyihin wax jira maahan, laakiin almuhim waa nooc minal jinka kamida weeye bahashaas. Musubyaan baana carabiga lagu yidhaahdaa, ama Umu Khalduun baa la yidhahdaa. 25 magac bay leedahay, ama Umu Xaajisaa la yidhaahdaa. Umusubyaan waxaa loo baxshay carruurtay laysa. Umu Xaajis waxaa loo baxshay waxay kala xirtaa labada biyood inay isla falgalaan ee kuwaan hore kan labada lamaane ka kala imaanaya. Umu Khalduun baa la yidhaahdaa. Waxa weeye magac, macnaha magac buu kaga sheekeynaya weyn baan hayaa buuggaas. Umu Khalduun 25 magaca buu sheegaya, magac walbana micno gaar oo ku dhisan yahay. Umu Khalduun waxaa loogu baxshay kuleeyihiin muddo dheer bay jiri kadhahay, daadeedu 300 oo sano, 200 oo sano bay jiraysaa. Aduu 25 magac isku soo duuduub waa wax ma garanaysaa. Marka waxyaalaha cadawareerka keena waxaa kamid ah bahashan musbiyaanta la yidhaahdo oo dawo gaara leh oo aad iyo aad u fiican. Hadda dad 16 sano, 17 sano, 20 sano ay ka xirnayd oo Ilaahay u soo celiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaah u siyaada dadkan aan leenahay, wixii xanuunsana Ilaahu cudur ka dalqaad. Marka caado wareerka waxyaalaha noocaasaa sababa. Dawadan marka la yidhaahdo Kamil, waa tan magaceedu, waa tan halkaana ku qoran yahay Kamil. Waxaa loo isticmaalayeen halkaanay ku qoran yihiin hab isticmaalka cuduradii loo isticmaalayay. Waxaa loo isticmaalaa caado wareerka baa loo isticmaalaya, caado wareerka baa loo isticmaalaya, ishii baa loo isticmaalaya, jinki baa loo isticmaalayaa. Wakaas halkaana hab isticmaalkii iyo cudurkii iyo qaabkii loo isticmaalayay dawada ayaa ku qoran. Dawadan Kamil marka waa dawada haddii caado wareer jiro, dhiigu 5 bilood uu maqan yahay, dawada soo celinaysa weye insha Allahu, saxaysana waqtigiisana saxaysa. Waana dawo aad iyo aad la hubo, aad iyo aad quality badan, ummad badan Ilaahay caafimaad ka siiyey. Marka waa sidaa weeye.
Doctor, marka waxaa iga warantaa dadkii qaatay ayaga xagga ammaantooda ka waran, say daawadan u ammaaneen.
Aad iyo aad waa su-aal muhiima weeye. Dawadan la yidhaahdo Kamil dad badan baa Ilaahay caafimaad ka siiyey. Ilaahay waxaan u baryaynaa inta kalena in oo xanuunsan oo garanaysa Ilaahay solonsiiyo inay qaadato, ama Ilaahay inuu caafimaad ka siiyo dhammaystiran. Xaqiiqda waxaa ah waxaan la kulnay maamooyin aad iyo aad u tiro badan oo kaniini badan ee waxa weeye kiimika muddo dheer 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 isticmaalayay. Dawadaas tusaale ahaan caado wareerka ee kiimikada ah markay qaataan, sida Family Care kaniiniga iyo kaniiniyo badan oo kamid ah markay qaataan, markaa wuu ka keenaa, laakiin dib dambe ma jirto. Waa intay dawadaa isticmaalayaan xaqiiqdii. Laakiin dawadan.
Hablihii naga qaatay caafimaad dhamaystiran baa Ilaahay ka siiyey. Kuwaa 3 sano maraya, kuwaa 8 sano, kuwaa 10 sano aan arrintoodii waxba iska bedelin ilaa maalinta ay qaateen ilaa maanta si saxa buu ugu dhacaya, haddiisan markaa dee arrin kale jirin. Marka dawada Kamil xaaladeeda waa sidaas weeye, waana dawo qofkii maanta qaata ammaanteeda Ilaahay idinka isaga u ka sheekayn doono insha Allahu. Saas weeye marka.